Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa dafcu mahrin liman jaa'at wa aayatu najwaahu kadaka qiyaamu lleyli mustataru wa ziida aayatu listi'daani min malakat wa aayatu alqismati alfudla liman xadaruu. Waxaynu joognaa aayaddii 18aad aayadaha uu sheikhu tiriyey ee agtiisa ay raajix ka noqotay inay mansuukha yihiin, oo 20 aayadood baa agtiisa raajix ka noqday inay mansuukha yihiin. Laba aayadood oo kalena waa ka daba keenay oo aanu iyaga laftooda arjixin inay mansuukha yihiin, saynu caddayn doonno insha allahu tacala. Marka beytkan wuxuu ku sheegayaa saddex aayadood. Wa dafcu mahrin ay wa minhaa waxaa ka mid ahaaday aayadaha mansuukha ah, ama halkii hore la yskaga sii cadfo oo wahiya awalka laga qadaro oo la yidhaahdo waxay yihiin, dabeedna saa loo tiriyo. Wa dafcu mahrin, meher in la siiyo aayadda sheegaysa liman jaa'at, meherkaasoo yacni u sugnaaday liman jaa'at tii timi u sugnaaday in la siiyo, yacni kuwii ay ka timi oo gaalada ah. Wa aayatu najwaahu, yaa aayadda sheegaysa faqa nebiga sala allahu alayh wasalam lala faqaayo in laga hormariyo sadaqo nebiga loo dhiibaayo sala allahu alayh wasalam. Kadaka qiyaamu lleyli mustataru, yacni saasoo kale xaaluu la mid ahaaday kicitaanka habeenkii la kacayaana waa mid la sadareeyey oo lagu qoray aayadaha mansuukha inuu ka mid yahay. Aayadda hore uu sheegayaa waxay tahay waa aayadda suuratu Almumtaxina ku soo aroortay. Almumtaxina iyo almumtaxana mid walba waa loo dabdiyey ama waa loo xarakeeyey, xaada in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo. Aayadda Allah wuxuu yidhi: wain faatakum shay'un min azwaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat azwaajuhum mila ma anfaquu. Wain faatakum hadday idinka tagaan shay'un wax min aswaajikum, yacni cid dumarkiinna ka mida hadday idinka tagaan, ilalkufaari gaalada ay u tagaan oo xagga gaalada ay qabtaan oo idinka goostaan. Ragga qaarkood baa dumarkoodii ka goosteen oo gaaladii uga galeen. Facaaqabtum markaasaa ciqaabteen, waxaa looga jeedaa gaaladii baa ka guulaysateen oo xoola ka furateen oo khaniimo baa gaaladii ka hesheen. Fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum, fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabat aswaajuhum dumarkoodu ay ka tageen misla maa anfaquu, kii ay siiyeen wax la mida siiya. Bimacnaa meherkii ay siiyeen yacni u celiya oo khaniimada iyo furka gaalada aa ka furateen xoolaha uga celiya, tacwiid aa uga beddelsiinaysaan yacni tegista ay ka tageene gaalada uga galeen. Aayadda culamada qaarkood waxay yidhahaan waa mansuukho. Zawjaadkii qaarkood oo ay muslimiini qabeen ayaa ka tegaya raggoodii, dabeedna gaaladii bay u gelayaan. Bimacnaa diintii intay ka baxeen bay markaa gaaloobeen, gaaladay u galeen. Meherkii uu ooridaa siiyey ayaa xoola marka gaalada laga furto tacwiid ahaan loo siinaya oo loogu celinaya, khaniimadaana laga bixinaya. Macnahay sheegaysaa waa saas. Aswaajtoodii mu'miniinta ahaa baa loo celinaya meherkaas. Aayadda culamada qaarkood waxay dhahen waa mansuukho. Waxaase laysku khilaafay aayadda lagu nasakhay. Bacdi culamada ka midii waxay yidhahdeen waxaa lagu nasakhay aayatu sayf ayaa lagu nasakhay. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Laakiin tacaarud ka muuqdaa ma jiro aayadda aayatu sayf iyo aayaddan, ila waxaa sharti ah labada daliil ee naasikh iyo mansuukh noqonaya in tacaarud jiro oo iska hor imaatin waa inuu jiraa oo weliba aynay kulmi karin. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa lagu nasakhay aayat alghaniima, haniimada iyo sida loo qaybinaayo aayadda sheegaysaa lagu nasakhay. Waa qowl labaad ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen aayaddu waa muxkamo.
Oo mansuukho maaha, saasay yidhahdeen. Culammada yidhi waa muxkamo, waxay bacdigood yidhaahdeen muxkamo waa tahay, laakiin xaalad khaasay ku saabsanayd, xaaladdaa khaaskaa baana loogu camal falayey, xaaladaasaynay ku gaar ahayd. Waa qowl baciid ah, waa muxkamo haddana xaalad buu ku gaar ahaa, waa baciid. Qowl kalea wuxuu leeyahay muxkamo waa tahay, muxkamnimadeeduna waa itlaaqan tahayoo ila alaan waa lagu camal falayaa. Aqwaashaasaa ku sugan. Waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukho, waana mas'ale ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Laakiin haddii la eego aayadaha la sheegay in lagu nasakhay iyo aayaddan, tacaarud iyo iska hor imaansho aan la kulmin karini ma yaallo. Aayatu sayf iyo aayaddan isma diidana, laba xukumoo kala duwan bay sheegayaan. Aayatu sayf may nafyin oo may diidin in ninkii muslimka ahaa ee ooridiisii ay ka baxsatay ee gaalada u gashay ee ay gaalowday in meherkii loo celiyo oo khaniimada iyo furka gaalada laga furtay in looga celiyo, may diidin aayatu sayf. Aayaddanna gaaladii in lala dagaalamayo may diidin. Marka idan sida raajixa waxay noqonaysaa aayaddu inay muxkamo tahay. Aayatulghaniima waabay ka horraysay aayaddan, waayo aayatulghaniima waxay soo degtay ghaswatu Badrin, aayaddanna waxay ku saabsanayd sulxulxudaybiya. Marka idan tan baabaa dambaysay, tii laaxiqa ahaydee dambaysay in la yidhahdo waa mansuukho, tii horraysayna la yidhahdo waa naasikho, waxay noqonaysaa mid aan sax noqonayn. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa in la yidhahdo aayaddu waa muxkamo, iminkana waa lagu camalfalayaa. Mufasiriinta qaarkoodna saas yadaabay doorteen, waana qowlka qawiga ee raajixa. Aayadda labaad ee beytka ku sugani waa aayat almujaadila. Almujaadila iyo almujaadala labada dabdiba waxaan filaya in la sheegi jiray. Almujaadila ayaa se badan in la yidhahdo suuratu almujaadila. Waa aayadda Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum alrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray markay rasuulka sala allahu alayh wasalam doonayaan inay la faqaan, inay ka hormariyaan sadaqa inay rasuulka u dhiibaan sala allahu alayh wasalam. Hadda taa macnaheedu ma aha sadaqada inuu rasuulku qaadanayo, waayo sadaqadu rasuulka sala allahu alayh wasalam xalaal uma ahayn. Oo waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Sadaqadu uma xalaal ahaa Muxamed iyo aalkiisa toonna uma xalaal aha. Aalka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo jeedaa qaraabadiisi, qaraabadiisii mu'miniinta ahayd baa loo jeedaa. Ee sadaqadda nebiga loo dhiibaayo sala allahu alayh wasalam waxaa looga jeedaa nebigu inuu wasaco oo dadka mustaxiqiintaee mutaystay inuu siiyo baa loogu dhiibayaa. Waxaanay culammadu yidhaahdeen faqa nabiga sala allahu alayh wasalam lala faqaayo ayaa la farabadiyey wakhtiyadaasoo dadka qaarkood badiyeen. Markaasaa la amray sadaqadda inay ka hormariyaan. Markaasaa faqii nabiga lala faqayey sala allahu alayh wasalam laga gaabsaday wakhti yar. Isla wakhti ku dhowba aayadda ka dambaysaa soo degtay: a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Waa aayadda ku xigta. Laba aayadoodoo isku xiga baa ta horena mansuukho tahay, ta dambena naasikho tahay. Mawaadiic kale lafteeda waa ku soo aragno. Labada aayadee suuratul anfaalba waa saas oo kale, ta horena waa mansuukho, ta ku xigtaana waa naasikho. Marka jumhuur ahlicilmi waxay yidhahdeen aayaddu waa mansuukho. Culamada qaarkood baa agsarka culammadu inay saa qabaan ama jumhuurku qabaan u nisbeeyey, bacdi kaleba itifaaq sheegtay. Ibnu Jazay, sheekhii maalikiga ahaa ee la odhan jiray Ibnu Juzayi la odhan jiray, Kitaabkiisa tafsiirka ah ee la yidhaahdo Altashiil liculuumi tanziil waxau odhanayaa: wa hadihi alaayatu mansuukhatun biitifaaq. Aayaddani waa mansuukha, waana laysku waafaqsanya inay mansuukha tahay. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxaa ku camal falay Caliy bn Abi Taalib. Qaala Caliy bn Abi Taalib radia allahu canh: ina fii kitaabi illahi la aayatan ma camila biha axadun walaa yacmalu biha axadun bacdii, aayatu najwa. Aayad kitaabka Ilaahay ka mida ayaa aniga mooye cid kale kuma camal falin, oo hore cid kale uguma camal falin, dibna cid kale uguma camal fali doonto. Waa aayatu najwa. Dibna uguma camal fali doonto wuxuu u jeedaa waa la nasakhay, oo xukumkeedii mar haddaanu baaqi ahayn dee dib looguma camal falaayo. Aasaar baa sidaa kaga soo aroortay Cali bn Abi Taalib. Ahlucilmiga qaarkoodna aasaarta sidaa sheegaysa waa saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen waa saxiixa. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen wakhti xoogaayay baaqi ahayd. Waxaa kaloo la soo wariyey wakhti aad u yar ayay baaqi ahayd. Labada qowlna waxaa fiican qowlkaa dambe, waayo wakhtiga ay baaqiga ahayd ee lagu camalfali karayay hadday badnaan lahayd, asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku camalfali lahaayeenoo dad dooraa ku camalfali lahaa, waayo khayrka aad iyo aad bay u jeclaayeen. Saas aawadeed wakhtigay aayaddu muxkamo ahayd waxaa lagu xambaarayaa inay koobnayd oo yarayd oo zaman yar ay ahayd. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa ka soo aroortay inuu yidhi aayadda ka dambaysaa nasakhday. Sidaasna Cabdullaahi bnu Cabbaas waa ka sugan tahay, oo laba dariiqoo isquweyn kara ayaa loo hayaa inuu sidaa Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi, waayo dariiqyada dacfigoodu daran yahay ma quweyn karaan ama isma kabayaan. Shaarixuna wuxuu soo aroorinayaa afar dariiq, laakiin afarta dariiq laba dacfigoodu waa daran yahay. Mid wuu caddaynayaa inaan waxba quweyn karin, laakiin ka hore Cali ibnu Xuseyn ibnu Waaqid uu ku jiro markuu sheego oo dacfigiisu sahlan yahay, culamada qaarkoodna xadiiskiisa ay taxsiiniyaan, laakiin uu maray sheikhu inuu raajixu yahay, inuu daciif yahay, ay wuxuu leeyahay laba dariiqoo isku quweynaayo ayuu leeyahay, laakiin labada dariiqee uu sheegayo mid baa dacfigiisu daran yahay oo Cusmaan ibnu Cataa Alkhuraasaani uu ku jiraa, isaguna caddaynaya inuu matruukulxadiis yahay, yacni saasuu caddaynaya, weliba inqitaacna u raaco oo Cataa ibnu Cabbaas aan waxba ka maqal. Marka wuxuu noqonayaa ariiqaasi daciifun jiddan. Sidaas aawadeed walaakin lilahari ariiqaani yataqawaa bihimaa, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo ariiqun yataqawaa bihi, oo ariiqa dambe uun inuu ku kaaftoomo taqwiyada inuu isquweynaayo. Waa ariiqa markaa min ariiqi Cabdullaahi bni Saalix can Mucaawiyata bni Saalix can Caliy bni Abi Talxa can Ibni Cabbaas, waayo ariiqa dacfigeedu ma weyne. Cabdullaahi ibnu Saalix waa daciif. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood waxay maraan haddii a'immadu wax ka warinayaan in xadiiskiisa la quweeyo, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegay Hadyu Saariga, oo wuxuu odhanaya Cabdullahi ibnu Saalix kaatibu Lays dacfiha ku jiro, laakiin ahlulxidqi markay wax ka warinayaan, culammada xarfaantii markay wax ka warinayaan, xadiiskiisa waa la quweeyaa buu odhanaya. Yacni haddana waxa weeye waxaa ka warinaya yacni Tabari baa ka mid ah. Marka almuhim dariiqyada qaarkood yani Cabdullahi ibnu Saalix cidda wax ka warinaysa ayaa markaa la eegaa. Cali ibnu Abi Talxa Ibnu Cabbaas waxba kama maqal, ha yeeshee yadaan waxba ka maqal oo uu munqatic yahay xadiiska uu ka wariyaa, haddana a'immada xadiiska qaarkood waxay ku tageen isaga yaanu wax ka maqline min siqaati asxaabihi buu ka maqlay, sida Saciid ibnu Jubayr ama Cikrima, oo iyaga ayuu kala kulmay. Liajli dalik ayaa Bukhaari waxa uu ka tacliiqinayo siiqe jasmiya Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa min ariiqi Caliy bni Abi Talxa. Waxaanay culamada xadiis ku dareereen tacliiqaadka Bukhaari cidda uu ka calliqay.
Ee si jasmiya uga soo naqliyey in agtiisa saxiix ay ka tahay, walow fii acla sixa bayaynay gaadhsiisnaani. Saas aawadeed ayuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi tafsiirka markuu sheegaya Cabdullahi ibnu Cabbaas, waxau ihi nuskha ayaa jirta min tariiqi Caliy bni Abi Talxa can Ibni Cabbaas, hadduu ruux u guuri lahaa oo u safri lahaa ilaa Shiinaha, qaalinimada ay qaaliga tahay wax badan may noqoteen, ee safarkaasi sahal buu noqon lahaa. Imaam Axmed baa odhanaya. Saas aawadeed culamada waxay ictimaadaan Cali bn Abi Talxa waxa uu ka warinaayo Cabdullahi ibnu Cabbaas, walow yaan waxba ka maqale, waxay la mid tahay siduu wuxuu ka maqlay oo min siqaati asxaabihi buu ka maqlay. Sidaas aawadeed bay a'immadaasi u quweyn jireen. Marka ariiqa iyo ariiqa kale ayaa isquweynaya. Calaa kulli xaal, laakiin waxaaba inaga kaafinaya in waxa weeye dee culamada qaarkood ay ijmaacba sheeganayaan ama itifaaq aayaddu inay mansuukho tahay. Marka xaajo badan looma qabo asarka Ibnu Cabbaas sugista la sugaayo, yacni markaa baahi badan looma qabo. Marka sida saxiixa ah, yacni sida markaa aynu sheegnay, aayadda hore waa mansuukho, aayadda dambena waa naasikho. Itifaaqu hadduu sugnaado dee itifaaqaba xujo ah, haddaanu itifaaqu sugnaanna cala aqali jamaahiir culamaa salafan wa khalafan ayaa markaa qaba, qowlkooda ayaana sax ah haddii qowl mukhaalifoo muctabari uuba jiro oo laga soo qaado. Aayadda saddexaad waa aayadda 20-ka buuxinaysay, waa aayadda qiyaamuleylka ku saabsan, waa suuratu Muzammil awalkeeday ku sugan tahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Aayadda qum illeyla ila qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayh, ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan waa mansuukho. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa lagu nasakhay aayadda suuradda ugu dambaysa oo Allah yidhi: calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Aayaddaasaa naasikhay yidhaahdeen. Aayaddan hore ee qiyaamuleyl ka amraysana waa mansuukho. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay aayaddan hore waa mansuukho, waxaana lagu nasakhay salaadaha shanta ah adilada amraysa ayaa lagu nasakhay. Waa qowl labaad. Bacdi culammada ka midna waxay leeyihiin aayaddu maya, waa muxkamo oo mansuukhaba maaha. Ikhtilaafkaa waxaa keensaday amarka la amray qiyaamu leylka nebiga la amray sala allahu alayh wasalam, ma calaa sabiil iijaab ba oo miyaa la waajibiyey? Haddii la waajibiyey ma keligii baa lagu waajibiyey mise keligii laguma waajibine ummadduna wujuubkaa waa kala sinnayd? Mise waajibin may ahayne nadbi bay ahayd? Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen sunnanimo oo waxay yidhahdeen qiyaamuleylka la amraayo sunnayn baa looga jeeday, in sunnanimo loo amrayo. Calaa haada waa muxkamo, mansuukha maaha. Waa qowl. Bacdi kale waxay yidhahdeen oo culamada ka midii maye, iijaabin bay ahayd la waajibinaayo, nebigaana gaarnimo loogu waajibinayey, wujuubkaa nebiga ay ku waajib ahaydna baaqi buu ahaayo lama nasakhin. Waa qowl labaad, isaguna muxkamnimuu sheegaya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa qiyaamu leylku nebiga khaas ahaan waajib buu ku ahaa, oo miyaynay ka hor imanaya aayadda Allah uu yidhi: wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka. Taa lafteeda culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen naafilatan laka loogama jeedo sunnay kuu tahay, ee waxaa laga tilmaamayaa arrin kuu siyaada ah oo ummadda waxyaalaha ku waajibkaa dheeraad ka ah ayuu ku ahaa. Oo naafilada waxaa looga jeedaa ziyaada. Marka ashyaadii ummadda lagu waajibiyey ee salaadda ahayd bay ziyaado ka ahayd oo nebiga loo kordhiyey. Marka kama hor imanayso inuu qiyaamu leylku waajib ku ahaa. Waa qowl culamada qaarkood ay mareen. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, aayaddu waxay sheegaysay qiyaamu leylku inuu waajib ku yahay. Aakhirka aayadda suuradda ugu dambaysa ayaana lagu nasakhay oo lagu khafiifiyey. Waana sida Saxaabada qaarkood aasaartooda ay ku soo aroortay ay tilmaameen. Oo amarkaasi inaanu nebiga ku gaar ahayn ee qum illeyla ilaa qaliilan ummadda xataa la amraayey ayaa aasaarta saxaabadu ay tilmaamaysaa, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Caaisha iyo khayrkood ba ay tilmaameen. Oo Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau yidhi: lama nazalat awalu lmuzammili kaanuu yaquumuuna naxwan min qiyaamihim fi shahri ramadaana xataa nazala aakhiruha wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha sana. Waxau yidhi awalka suuratu Muzammil markay soo degtay waxay kici jireen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu kicitaanka Ramadaan ay kacaan mid la miday kici jireen ilaa aakhirka suuraddu ay soo degtay. Suuradda awalkeeda iyo aakhirkeedana waxaa u dhexeeyey ilaa sannad baa u dhexaysay. Ashaykhu alcallaama Muqbil ibnu Haadi Alwaadici asarka Ibnu Cabbaas waa saxiixinayaa, alsaxiixu almusnad ayuu ku saxiixinayaa. Abu Daawuudna wuxuu u baabaystay baab ah baabu naskhi qiyaami alleyli waaltaysiiri fiih. Qiyaamuleylka nasakhaadda la nasakhay iyo fudaydinta la fudaydiyey ayuu baab u guntay oo sunankiisa ugu guntay. Asarka Ibnu Cabbaasna Abu Daawuud baa soo wariyey. Wa kadalika culamo kalena saas si laeg bay u saxiixiyeen oo Albani wa ghayruha ay ka mid yihiin. Caaisho lafteedu saasay tilmaantay oo waxay tidhi: faina Allaha caza wajalla iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi asuura faqaama nabiyu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama wa asxaabuhu xawlan wa amsaka allahu caza wajalla khaatimataha 12 shahran fi alsamaa xata anzla allahu caza wajalla fi aakhiri hadihi asuurati altakhfiifa fasaara qiyaamu alleyli tatawucan bacda fariidah. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay waa faral yeelay qiyaamuleylka suuradda awalkeedu ku faral yeelay. Markaasaa nebigii Ilaahay sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisuba sannad bay kacayeen oo qiyaamuleylkaa la imanayeen. Suuradda khaatimadeedana waa aayadda ugu dambaysee, yacni samada ayuu ku xabisay oo ku reebay ilaa uu ku soo dejiyey aakhirka suuradda fudaydintii uu ku soo dejiyey. Fa saara qiyaamu lleyli tatawucan bacda fariida. Waa hadal waadix oo cad. Wuxuu noqday tidhi qiyaamuleylku mid sunno ah buu noqday markuu faral ahaa dabadeed. Sidaas aawadee alqowl asaxiix waa inay aayaddu mansuukho tahay, aakhirka suuraddana lagu nasakhay. Awalka suuraddoo qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayh waa mansuukha. Amarkaasina wuxuu ahaa lilwujuub, waajibnimuu faa'iideynayey. Wujuubkii baa dabeed markaa la khafiifiyey oo waxaa markii dambe laga dhigay mid waxa weeye qadarka aan ku xidhnayn ee intii la kala ah. Marka aayadda dambe sunnanimay faa'iidaynaysa iyo maya qadar istitaaco ah oo inta ugu yar ay ku rumoobi karo inuu waajib yahay in la soo reebay faa'iidaynaysa labadaba la yidhi. Sidaa dambe marka la maro ahlucilmiga qaar baa maray oo yidhi aayaddan horena waxay sheegaysa inay waajib yahay qiyaamu leylku oo loo door lahaa habeenkii nus ka mida in la kaco ama nuskii wax in yar ka yar ama wax in yar ka badan. Marka qayb badan oo habeenkii ka mida in la kacaa waajib ahayd. Markii dambe waa la fudaydiyo, waxa Allah uu yidhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waxay ku rumoobi karaysay yacni qadar yar oo daqaa'iq ah in la kaco, intaasay ku rumoobi karaysay. Culamada qaarkood markaa waxay yidhaahdeen aayaddii naasikhada ahayd iyada lafteedii baa la sii nasakhay. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan waxaa lagu sii nasakhay salaadaha shanta ah oo qiyaamu leylka intiisii yarayd iyo intiisii badnayd mid waliba waa mansuukh, xagga waajibnimo waa laga nasakhay, sunnanimo keliya loo baaqi yeelay. Qum illeyla ilaa qaliilanna amar bay ahayd, walamru yaqtadii alwujuub.
Marka qowlka odhanaya sunnanimay faa'iidaynaysa waa mida waxay ka hor imanaysay siiqada amar oo asaalatan waajibnimo faa'iidaysa, qaacidadii waa ka hor imanaysa. Waxay kaloo ka hor imanaysa xadiiska Caaisha iyo ka Ibnu Cabbaas, labadaba waa ka hor imanaysa. Iyagaana shaahidulxaal ahaa, waashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Yacnii cidda shaahidkee joogtay waxay arkaysaa wax ruuxa maqani aanu arkayn. Marka sidaas aawadeed warka ay ka qisoonayaan markaana inay sidaas ahayd, waajib inay ahayd, markii dambena sunno laga dhigay, waxay noqonaysaa yacni mid maqbuulay noqonaysa, waayo khabarulcadli weeye, khabarulcadlina waa la aqbalaa, macno loo diidaa meesha ma taalo. Ama arrinka ku saabsan aayadda qum illeyla ilaa qaliilan, nabiga sala allahu alayh wasalam keliya ayay ku waajibinaysay qiyaamu leyl in lala yimaado, nebigoo quray ku waajibinaysay ee ummadda kale kumay waajibinaynin. Qowlkaasi wuxuu noqonayaa qowl daciifa. Sababtuna waxay tahay, marka hore sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan saxiixana ahi waxay tahay, adiladuna ay ayidayso, in wixii nebiga sala allahu alayh wasalam lagula khitaabo asalku waa inay ummaddu la wadaagto oo ay caam ka tahay xagga macnaha, walow lafdigu khaasba ha noqdee, inay tahay caamun min jihati almacnaa. Qaacidadaa waxaa qaba jamaahiiru ahlicilmi, waana siday ku tageen saddexda imaam, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed, saasay ku tageen. Waxaa khilaafay Imaamu Shaafici oo yidhi shaygii nebiga sala allahu alayh wasalam khaasnimadiisa lagula khitaabay asalku waa inuu nebiga ku gaar tahay. Suuro ahaanna waxaa mas'alada ka suuragala saddex suuro. Shay nebiga lagula khitaabay sala allahu alayh wasalam laakiin ay weheliso qariinatu tacmiim, amaaro tilmaamaysa in la caam yeelaayo, iyo shay nebiga lagula khitaabay sala allahu alayh wasalam oo ay weheliso qariinatu takhsiis, amaaro tilmaamaysa in nebiga lagu gaar yeelaayo, iyo shay nebiga lagula khitaabay oo labada qariinaba ka madran, qariinatu tacmiim ziyaade ah iyo qariinatu takhsiis dheeraad ka ah mukhaatabada, labada qariinaba waa ka madhan yihiin. Saddexdaas suuree ka suuragalka ah laba waa la ysla ogol yahay, oo haddii shayga nebiga lagula khitaabo sala allahu alayh wasalam oo ay weheliso amaarad ku tusinaysa in nebiga uu ku gaar yahay, qawlan waaxidan waa lagu gaar yeelayaa. Haddii nebiga khaasnimadiisa lagula khitaabo oo ay weheliso amaarad ku tusinaysa inuu caam yahay xukunkani, markaana waa la cammimayaa qawlan waaxidan oo khilaaf kuma jiro. Qariinatu tacmiimku iyadoo weheliyo waxaa ka mid ah awalka suuratu talaaq, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Nebiga ayaa lala khitaabay oo sifada nubuwada loogu yeedhay, ha yeeshee qariinatu tacmiim baa weheliso, idaa dallaqtum annisaa'a, siiqo jamac baa markaysagaa lagula khitaabay. Markii hore nebigaa lala hadlayey oo loo yeedhay, sifatu nubuwa loogu yeedhay. Idaa tallaqta lama odhan haddaad adigu furto, idaa tallaqtum haddaad furtaan baa la yidhi, jamac baa laga dhigay. Idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna, waawuljamaaca haddana la keenay. Haddaad doonaysaan dumarka inaad furtaan, waxaa ku furtaan xaalay ciddadooda soo qaabilayaan, sidaa ku fura. Marka waa mukhaataba nebiga lala khitaabayo si gaara, laakiin ay weheliso qariinatu tacmiim, calaamad ku tusinaysaa in xukunka la caam yeelaayo oo nebiga aanu ku gaarhayn. Idan qawlan waaxidan waxaa la ysku waafaqsan yahay xukunkaasi inuu caam yahay, nebigana aanu ku gaarhayn. Labada qariine markuu ka madhan yahaa mawdicu lkhilaaf ah. Qowlka jumhuurka ayaana saxiix ah, sida ahlucilmiga qaarkood ay caddeeyeen, adilada qaarkoodna ay ka daliishadeen.
Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Mukhaataba nebiga lala khitaabay ahayd oo yaa ayuha nabiyu baa laga bilaabay. Gabadhii waahibada ahayd ee nafteeda nebiga u hibaysayna waa la sheegay. Laguma dayn intaas mukhaatabada in dhammaan ay nebiguna u dhacaysay, qariinatu tacmiim aynay ka muuqanin, ee waxaa la raaciyey khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, haddaan la odhan lahayn khaalisatan laka min duuni almu'miniin, xukunkaa waahibadana inay mu'miniintu nebiga la wadaagi lahaayeen ayaa laga qaadan lahaa. Waxaa la mid a aayadda kale ee markaa ku saabsan Zaynab bintu Jaxshin, falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim ida qadaw minhuna watara. Yani nabiga sala allahu alayh wasalam in loo banneeyey zawjadii uu furay Zayd, oo waagii hore intii ay bannaanaa tabannigu uu nebigu sala allahu alayh wasalam tabanniyey oo ka ilma yeeshay oo inaanu dhaloo kale ka dhigtay, waagaasna ibaaxa asliya arrinkaasi iskaga sugnaa oo aan la xaaraantinimayn. Markii dambena la xaaraantinimeeyey, nebiguna sala allahu alayh wasalam uu ka tegey tabannigii, dadkuna ay u yaqaaneen inan aanu ruuxu dhalin hadduu ka dhigto ilmo uu dhalay oo isu nisbeeyo oo ka ilma yeesho xukunkii ilmahoo kale inuu yeelanayo, gabadhuu guursadayna gabadh inankiisu qabay oo kale inuu noqonayso, oo hadduu xataa furo inuu guursadaa aynay u bannaanaan jirin, sidaa dadku ay u qabeen. Caadada caynkaasa markii la doonaayay in la jaro, Ilaahay wuxuu u guuriyey nebiga sala allahu alayh wasalam Zaynab binti Jaxshin oo uu qabi jiray Zayd ibnu Xaarisa. Marka caadada caynkaasa jarista la jaraayo waxaa lagu jaray ficilkaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Maxaa loogu guuriyey nebiga sala allahu alayh wasalam Zaynab? Waxaa loogu guuriyey likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhuna watara. Yacni taswiijkaasay ka dhalanaysay inaan mu'miniintu wax xarajaba ka dareemin. Bimacnaa guurinta loo guuriyey nebiga sala allahu alayh wasalam Zaynab loo guuriyey waxay noqotay mu'miniintuna inay kala mid yihiin. Marka waa caamun min xaysu almacnaa. Cala kulli xaal, qum illeyla ilaa qaliilan waxay noqonaysaa in lafdigu mukhaataba khaasaba ha ku sugnaatee, laakiin inuu caam ka noqonayo xagga macnaha. Waa midda labaadee, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegay in nebiga iyo mu'miniintaba arrinkaasi faral ku ahaan jiray. Oo waatay Caaisha sheegayso ay leedahay, fa ina Allaha caza wajalla iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi asuura, faqaama nabiyu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalama wa asxaabuhu xawlan. Marka nebigiiyo saxaabaduba inay ka sinnaayeen faralnimadaas baa daahirka xadiisku sheegaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Calaa kulli xaal, aayaddu waa mansuukho, aayaddaa dambaana lagu nasakhay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan aayaddaa dambe ee lagu nasakhay lafteedana waxaa lagu sii nasakhay salaadaha shanta ah adilada sheegaysa ayaa lagu sii nasakhay. Marka waa naasikhiyo haddana mansuukh sii noqday. Daliil baa wax nasakhaya, isagiina markaasaa la sii nasakhaya. Wa dafcu mahri liman jaa'at. Aayadaha mansuukhu waxay kaloo ahaadeen meherka in la siiyo aayadda sheegaysa, meherkaasoo u sugnaaday liman jaa'at tii timi, yacni u sugnaaday. Waxaa laga tilmaamayaa in yacni meherkii la siiyo mu'miniintii aswaajtoodu ay ka tageen oo gaalada u galeen in markaa la siiyo. Marka tani waxay iyadu ku saabsan tahay in waxa weeye mu'miniinta dumarkooda ay ka baxsadeen oo gaalada u galeen in looga celiyo, markaa meherkii looga celiyo, khaniimada iyo furka gaalada laga furtay in laga siiyo beddel ahaan meherkii.
Sida saxiixana aayaddu waa muxkamo, mansuukha ma aha, saynu hore u soo sharaxnay. Wa aayatu najwaahu iyo aayadda sheegaysa faqa nabiga sala allahu aleyh wasalam lala faqaayo in laga hormariyo sadaqa nebiga loo dhiibayo, waa aayatulmujaadila, waa la nasakhay, aayadda ka dambaysa ayaa lagu nasakhay. Kadaka qiyaamu leyli mustataru, xaaluu kaa la soo sheegay la mid ahaaday qiyaamu leyli kicitaanka habeenkii la kacayaana mustataru mid la sadareeyo la qoray weeye, oo aayaadka mansuukha inay ka mid tahay baa lagu qoray. Qowlka saxiixana waa inay mansuukho tahay aayadda qum illeyla ila qaliila. Sheekhu waxau uhi raximah llah: waziida aayat listi'daani min malakat wa aayat alqismati alfudla liman xadaruu. Nusakha qaar waxay qorayaan mima malakat, laakiin taasi waa khata. Ee siday ku saxan tahay waxa weeye nadmigu waa min malakat maada, laakiin nusakha qaar ay ziyaadiyeen ama tabacaadka qaarkood lagu kordhiyey, waa la qadarayaa oo waa la xadfay, waa maqsuud oo waa loo jeedaa, bimacnaa waa la doonayaa in la qadara la rabaa, laakiin waxaa loo xadfay si nadmigu u nabad galo oo wasnigu u badbaado aan u jabin. Haddii mimaa malakat la yidhahdo waa jabayaan. Waxaanay noqonaysaa mawsuulkii oo la xadfay oo siladiisu baaqi tahay. Nuxaadda qaar baa bannaynaya, walow basriyiintu yaynay bannayn. Shicirku wuxuu iska leeyahay dee daruuriyaadoo qowl aqwaasha ka mida wax lagu bineeyaa marka la gabyayo, waxyaale aan jaa'is ahayn baaba daruuro shicirku loogu banneeyaa. Oo daruuratu shicri wax la yidhahdaa jira, daruuratu shicri wax la yidhaahdo ayaa jirta. Markaa saas aawadeed qowl aqwaasha ka mida haddii loo helo dee waa lagu binaynayaa, yani shicirkii waa lagu hagaajisanaya, waa lagu binaynaya, yani saasay ku dhisantahay. Wuxuu uhi sheikhu: waziida aayatu listi'daani, waxaa la kordhiyey aayadda isti'daankaa la kordhiyey. Alisti'daan laamka hoos dhigan baa lagu dhufanayaa siinka. Waziida aayatulisti'daani la odhan maayo, waayo hamsadu qaci maaha, hamsadu waa hamsatu waslin. Maadaama hamsatulwasli ay tahay, qaacidadu waxay tahay hamsatulwasli marka hadalka la xidhiidhinaya waa inay dhacdaa, waa inaynay joogin. Alisti'daan baa la odhanaya. Waziida waa la kordhiyey aayatulisti'daani. Waxaa la moodayaa isti'daan in la akhrinaayo, laakiin listi'daan baa la akhrinaya, laam hoos dhiganoo siinka lagu dhufanaya. Aayadda idan weydiisadka sheegaysa min malakat ay mima malakat, xaaluu isti'daankaasi ka ahaaday ay min aladiina malakat aydiikum, kuway hanatay gacmihiinnu ay hanteen, min aladiina malakat aymaanukum ama aydiikum, midigyadiinnu kuway hanteen ama gacmihiinnu kuway hanteen oo mulkiyeen oo addoommada ah, inay idan idin weydiistaan, inay idan idin weydiistaan markay idiin soo gelayaan wakhtiyada cawrada ah. Waa la kordhiyo, culammada qaar baa yidhi waa mansuukho. Wa aayatu alqismati alfudla, waxaa kaloo la kordhiyey aayadda qaybta, qaybtaasoo alfudlaa tii markaa mudnayd ah oo bimacnaa xoolo badan la qaybinayo, ama alfudlaa laga sifeeyo aayadda, aayaddaasoo alfudlaa fadli badan, bimacnaa fadlile baa looga jeedaa. Liman xadaruu, xaal xukunka aayaddaas ama macnahay sheegaysaa oo in wax la siiyo ah oo u sugnaaday liman xadaruu, ciddii soo xaadirtay ee timaad, ciddii soo xaadirtay ee timi oo u sugnaaday. Shadriga hore aayadda uu ku tilmaamayaa waa aayadda suuratu nuur ku timi ee Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaaa maraat. Aayaddaasaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mansuukho. Aayadduna waxay sheegaysay ha idinka idan dalbaan oo markay idiin soo gelayaan oggolaansho ha idin weydiistaan kuwa midigyadiinnu ay hanatay ee addoommada ah iyo kuwii carruurta ahaayee aan qaangaadhka ahayn waxna kala garanayey oo sinu tamyiis gaadhay.
Da'dii ay wax ku kala soocayeen oo wax kala garanayeen, ha yeeshee aan qaan gaadhin, saddex wakhti ha idinka idan dalbaan. Saddexdaa waqtina waa saddexda waqtiee cawrada ah. Waa salaadda cishe kadib iyo salaadda subax ka hor iyo wakhtiga yacni markaa duhurkii. Saddexdaa wakhti ha idinka idan dalbaan. Awqaadda kale idan la'aan bay idinku soo geli karaan, laakiin saddexdaa wakhti fasax la'aan yayna idinku soo gelin. Mar kastay soo gelayaan idan ha idin weydiistaan. Aayadda culammada qaarkood baa waxay yidhahdeen waa mansuukho oo waa la nasakhay. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen aayaddu inay muxkamo tahay ku tageen oo aan la nasakhin. Jamaahiirta culammadaa ku tagtay. Culamo badan baana u nisbeeyey mufasiriinta badankoodu inay qabaan inay muxkamo tahay. Mufasiriin badanna waa doorteen qowlkaasoo waa arjaxeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi saddex aayadood bay dadku ka tageen inay ku dhaqmaan. Dabeedna saddexdii aayadood wuxuu ku daray aayadda liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxulma minkum halaasa maraat. Aayadda labaadna waxa uu yidhi waa aayadda Allah uu yidhi yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wuxuu u jeedaa dadkii waxyaalo kale ayay u isticmaalayaan, yacni qabaa'ishii iyo wax la midka ah, oo tacaaruf keliya iyo inay isku aqoonsadaan oo isku xidhiidhiyaan uma isticmaalayaane, inay isku dulmiyaan ama isku garab siiyaan ama isugu hiiliyaan iyo ashyaa la mida, isugu tacasubaan, ashyaa kale ay dadka qaar u isticmaalayaan. Aayadda saddexaadna waa aayadda qismada, sida riwaayaadka qaarkood lagu soo wariyey. Almuhim, Cabdullahi ibnu Cabbaas markii la yidhi aayaddu ma mansuukha, wuxuu yidhi mansuukha ma aha, lama nasakhin, ee dadka inay ku camal falaan ka tegey. Ardaydiisii qaarkoodna saasay yidhahdeen, sida Saciid ibnu Jubayr, oo waxa uu yidhi aayaddani mansuukha ma ahee dadkaa fudaydsaday oo ku dhaqmi waayey. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi, waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga soo wariyey inuu yidhi waagii hore dadku guryahoodu albaabba ma lahayn oo waa iska furaayeen albaabadu, saas aawadeed xilli walba waa la soo geli karayey. Laakiin wakhtiyadan dambe, waa markaa Ibnu Cabbaas markii dambe uu joogaye, albaabbay dadkii samaysteen. Markaa sidaas aawadeed wakhtiga cawradoodu ay muuqanayso dee albaabaday markaa xidhanayaan. Markaa sidaas ayay markaa idankan ula iman waayeen oo ugu dhaqmi waayeen. Calaa kulli xaal sidaas waxay yidhaahdeen culamada qaarkood. Haddii waxa ay dadkii ugu dhaqmi waayeen ay tahay xaajadii markii hore loo qabay inaynay meesha oolin, dee taasi waxay noqonaysaa arrin kale, laakiin naskhi ka dhalan maayo. Waana soo aroortay xadiis sheegaya in nebigu sala allahu aleyh wasalam nin saxaabiya uu ku yidhi, yacni daaha haddii aad aragto isagoo sii daysan aad aragto, ha soo gelin ilaa aan ku oggolaado. Xadiis macnihiisu saa yahay. Laakiin daahu hadduu laaban yahay waad ka soo geli kartaa. Macna caynkaasa xadiis sheegayaa jira. Marka calaamad noocaasoo kalea waa laga dhigan karaa oo waa jiri kartaa. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan aayaddu inay muxkamo tahayna mansuukha ahayn, sidaa jamaahiirtu ku tageen baana saxa. Saas aawoodee Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa walama kaanat hadihi alaayatu muxkamatan walam tunsakh bishayin wa kana camalu nnaasi biha qaliilan jiddan ankara Cabdullahi ibnu Cabbaasin dalika cala annaas. Aayaddu markay ahayd mid muxkamo ah aan lana nasakhin, ha yeeshee camalfalkii dadku ay ku camalfalayeen aad ay u yaraatay, Ibnu Cabbaas aad buu ugu inkiray dadka, aad buu u diiday inay ku camalfali waayaan. Wakadalik taabiciintii qaarkood waa kuwa diidaya, sida Saciid ibnu Jubayr, sida Shacbi, oo ay leeyihiin maxaa loogu dhaqmi waayey dadka markaa fudaydsadiya dadkaa ka tegay ay leeyihiin. Calaa kulli xaal Aayaddu waa muxkamo, mansuukhana ma aha oo lama nasakhin. Suyuudi laftiisuna wuxuu doortay inaynay mansuukho ahayn. In badanoo mufasiriinta ka midii ma sheegin naasikha nasakhay, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay mansuukho tahay, qaarna waxay sheegeen aayadda aan markaa tacaarudba aanu ka dhaxayn. Suyuudi laftiisu itqaanka waxa uu ku sheegayaa labadan aayadood wuxuu dooranayaa inay mansuukho ahayn. Ayuu nasarka hadalka ah ee uu ku sheegayo itqaanka ku arjaxayaa. Kitaabka itqaanka wuxuu ku arjaxayaa hadal nasar ah oo aan gabayga ahayn inaynay mansuukho ahayn labaduba. Nadmiga markuu tiriyeyna wasiida ayuu raaciyey. Horna wuxuu ka sheegay inay 20 aayadood yihiin aayaadka mansuukhii, ziyaadana innaba aynay lahayn. Labadanna 20kii ziyaada ay ka yihiin, weliba wasiidana waa raaciyey. Ziyaadadaasi waxay sheegaysaa calaa kulli xaal agtiisa inay raajix ka tahay ma aha, bacdi baa ku daray buu ka tilmaamaya uga jeedaa. Laakiin cinda Suyuudi waxaa raajixa labaduba inay muxkam yihiin. Wa aayatu alqismati alfudla liman xadaruu, aayadda qismadana waxaa loo jeedaa aayadda suuratu nisa awalkeeda ku soo aroortay ee Allah uu yidhi: waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qawlan macruufa. Xoolaha la qaybinaayo hadday soo xaadiraan oo yimaadaan ee dhaxalka ah ee la qaybinayo, qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintu hadday yimaadaan, ka arsaaqoo wax ka siiya, hadal wanaagsanna ku dhaha. Culamada qaarkood waxay dhaheen aayaddu waa mansuukho oo waxaa lagu nasakhay aayaadka dhaxalkaa lagu nasakhay, waana sida jamaahiirta culammadu ay ku tageen, loona nisbeeyey imaamiyada, loona nisbeeyey a'immada afarta ahiba inay sidaa ku tageen, jumhuurkuna ay qabaan. Culamada jumhuurka u nisbaysana waxaa ka mida Ibnu Kasiir wakhayruh. Qowl labaad wuxuu leeyahay aayaddu waa muxkamo oo mansuukho maaha. Qolyaha yidhi waa muxkamo, yaga laftooda waa issii khilaafeen. Bacdi waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ku saabsan tahay xoolihii dhaxalkaa marka la qaybinayo kuma saabsana, ee waxay ku saabsan tahay wasiyadii iyo dardaarankii ruuxii geeridu ku soo xaadirtay uu dardaarmayey. Ila wasiye iyo dardaaran buu xoolihii qayb ka mida ku qaybinayaaye, taasay ku saabsantao waxa u dardaarmaan baa looga jeedaa. Hadday goobta yimaadaan uu ka dardaarmayo, iyagana qusmi ha u sheego. Bacdi baa sidaa ku tegey. Taabiciinta qaarkoodna waa laga soo naqliyey qowlkaas, waana sida Ibnu Jariir atabari uu doortay. Ibnu Kasiirku marka uu sheegayo ra'yiga Ibnu Jariir waxa uu odhanayaa qowl ghariib jiddan ah ayuu Ibnu Jariir atabari doortay, oo inay aayadduba ku saabsan tahay marka ruuxii sakaraadayey uu dardaarmayo inuu dardaaranka ku daro qayb yaga u sheego hadday wakhtigaa yimaadaan. Ha yeeshee qowlkaa uu ghariib jiddan ku sheegay Ibnu Kasiirku ee Ibnu Jariir uu doortay ee ghariib jiddan uu Ibnu Kasiir ku sheegay, miduu Ibnu Jariir la gaar yahay maaha. Taabiciinta qaarkood baa sidaas yadaa yidhi oo ku tegey. Taabiciinta sidaa ku tegeyna waxaan filayaa Saciid ibnu Jubayr iyobaa ka mid ah iyo wakhayruh. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, aayaddu waxay ku saabsantahay dhaxalka marka la qaybinayo, waana sida agsarka culammadu ku tageen, kuwa odhanaya waa mansuukho iyo kuwa odhanaya waa muxkamo qayb ka midiba. Oo xoolihii dhaxalkaa marka la qaybinaayo, khaasatan weliba hadday buuran yihiin xoolaha dhaxalkee la qaybinaya, oo qaraabo aan dhaxalkii waxba ku lahayn iyo masaakiin iyo agooni ay yimaadaan, wax u tuuro wax siiya. Haddaba waxaa la yidhi siiya, farzuquuhum minhu, waa xoolaha la qaybinayo, ay min almaali almaqsuum, kaa wax ka siiya loo jeedaa. Oo maalka maqsuumkaa xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay alqismata ayaa loo jeedaaba maqsuumka la qaybinayo, ama alqismata masdernimaa looga jeedaaye, laakiin masderkii baa waxaa laga garanayaa Waxa la qaybinayuu ku tacalluqaa, kaa uu ku tacalluqu damiirku u noqonaya almaal almaqsuum. Maalka maqsuumkana qismadaa laga garta. Marka farzuquuhum minhu, maalkaa la qaybinayo wax ka siiya, hadal wanaagsanna ku dhaha. Haddaba in wax laga siiyaa ma waajibba haddii la yidhahdo waa muxkamo mise waa sunne? Bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen waa waajib. In badanoo culammada ka midna waxay yidhaahdeen maya, waa sunne, waa cala sabiili istixbaab, sidaa dambaana saxan. Saas aawadeed baa Ibnu Jawzi wuxuu odhanayaa: wakhtalafa man qaala biixkaamiha fi alamri almadkuuri fiiha, fadahaba akharuhum ila annahu cala sabiili alistixbaabi wannadbi wa huwa asaxiix, wa dahaba bacduhum ila annahu cala alwujuub. Kuwa yidhi aayaddu waa muxkamo waxay isku sii khilaafeen amarkan ku jira ma sunna mise waa waajibnimo. Badanku waxay ku tageen waa sunne, waana sida Ibnu Juzayi uu sax gareeyey oo uu yidhi waa saxiix kitaabkiisa tafsiirka ah Atashiil liculuumi tanziil. Marka qowlka ku saabsan inay muxkamo tahay waa sida Suyuudi dooranayo, culamo doorina ay doorteen, mufasiriinta qaarkoodna ay ku tageen. Marka aayaddan waxaa raajixa inay muxkamo tahay baa raajixa. Suyuudi iyo culamo kalena waxay dooranayaan inay muxkamo tahay dooranayaan. Taabiciinta qaarkood inay sidaa doorteen, taabiciinta qaarkoodna inay sidaa ugu dhaqmi jireen baa loo soo naqliyey. Oo Cabidat Asalmaani iyo Ibnu Siriin waxay yidhahdeen risqiga looga jeedo aayadda farzuquuhum minhu waxaa loo jeedaa cunto u sameeya oo cuntada ha cunaan, saasaa looga jeedaa. Waxaa la soo naqliyey Cabiida xoolo agoon yaryar oo agtiisa ku sugan isagoo markaa u qaybinaya inay soo xaadireen dad qaraaba ah iyo dad masaakiin soo xaadireen, jeebkiisu casuumadda uga sameeyey, xoolihii agoonta kama samayn. Abu Xayaan wuxuu odhanayaa markuu taas soo naqliyo: wa hada mima yadullu cala annadbi, id low kaana lihaa'ulaa'i xaqun mucayanun labayana allahu qadra dalika alxaqi kama bayana fi saa'ir alxuquuq. Waxay ku tusinaysaa taasi inay sunno tahay. Xaq mucayana hadday yeelan lahaayeenna Ilaahay waa caddayn lahaa, sida xuquuqda kaleba u caddeeyey. Wa calaa hada fuqahaa'u alamsaar ida kaana alwarasatu kibaaran, ida kaana alwarasatu kibaaran. Fuqahada beledaduna saasay qabaan, waa haddii warasadu ay tahay qaar waaweyn inay iyagu tabarrucaan u siiyaan. Wa in kaanuu sigaaran falaysa ila alqawlu almacruuf. Hadday yaryar yihiin xoolaha agoonta waxba lagama bixin karo. Bimacnaa marka la yidhahdo waa sunne, sunnahaa waxa xoolaha wax looga bixinaya ciddii ahlun litabarruc ah oo warasadu marka iyagu tabarruci karaan oo dad waaweyn ay yihiin ayaa markaa ay wax ka siinayaan fuqaradan iyo masaakiintan iyo dadkan markaa hungurooday ee iska soo xaadiray ee xoolaha u hanqaltaagay. Laakiin xoolo agooneed hadday yihiin waxba lagama cuni karo, cidna waxba lagama siin karo. Ya waayo waciid iyo goodi baa ku sugan. Bes waxa saaran in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, siday culammada qaarkood ba ay yidhaahdeen waxaa lagu odhanayaa yacni waxa weeye waxaanu leenahay ma haynee, xoolo agoomeed baan meesha ku haynaa, waxna kama bixin karro. Qowlkii macruufkay ka mid tahay. Qurtubi hadalka uu sheikhu ka soo naqlinayaana waa isla noocaas, oo wuxuu tilmaamayaa iyo Ibnu Xajar laftiisa, inkastoo Ibnu Xajar hadalka uu ka soo naqliyey oo isagu qudhiisu uu soo naqlinaya Ibnu Xajar aanu sidiisa u odhanayn, uu yidhi wa qaala aakharuun intuu ka horraysiiyey, dabeedna hadalkan uu markaa Ibnu Xajar markaa uu soo naqliyey. Laakiin maadaama uu ka raalli noqday oo aanu tacaqubin, isaga laftiisu wuxuu yahay mid markaa sidaa waafaqsan ayuu iska noqonaya. Calaa kulli xaal, haddii shaygani fardi waajiba ahaan lahaa waxay noqon lahayd nisaac iyo dood baa ka iman lahaa. Waayo laba jihoo midna la garanayo midna majhuultoo aan la garanayn, qadarkay qaadanaysana aan la garanayn, in meeshii la isugu keeno lagu kulmiyaa ka imanaysa. Taasina xikmaddiina waa khilaafsan tahay, Yacni markaa nisaac iyo dood iyo iskhilaaf iyo isgoyn baa ka dhalanaysa. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal xaqay waajibsadeen ma aho ilaaba ilaa la siinaye, waa mid sunnanimo markaysa markaa loogu tabarrucayo. Waana haddii warasadu ay tahay dad waaweyn oo wax bixin kara. Laakiin haddii agoon yaryar yihiin ama ay ku jiraan, waxba lagama bixin karo xoolaha. Aayadduna waa muxkamo, sida saxiix waa saas. Sheekhu waxau yidhi: waziida waxaa la kordhiyey oo lagu daray aayadaha mansuukha aayatulisti'daani, aayadda markaa idan weydiisadka sheegaysa, min malakat ay mima malakat, kuwii midigyadiinnu hanatay, yacni xaaluu isti'daanku ka ahaaday, waa aayatu nuur. Sida saxiixa ah waa muxkamo, mansuukha ma aha. Wa aayatu alqismati alfudla, iyo aayadda qaybta u saaxiibka ah, iyo aayadda qaybta ee sheegaysa waidaa xadara alqismata uli lqurba alfudla, yacni aayaddaasoo ta fadliga le ahaatay, ama alfudla qismadaasoo yacni ta mudan markaa ahaatay. Labada weji waxa fiican wejiga markaa in aayadda laga sifeeyo. Oo alfudla siiqadu ha ahaato siiqatu tafdiil oo ta'niisu afdal ha ahaato, ee waxaa loo jeedaa bimacna alfaadila, aayad fadli leh ayaa loo jeedaa. Yacni nadmigaanu ku hagaajisanaya, wailaa qur'aanku waa wada faadil. Liman xadaruu, xukunka aayaddu sheegayso u sugnaaday liman xadaruu, ciddii soo xaadirtay markayse markaa u sugnaaday, ciddii timi, ama qismada loo qaybinayo, qismada lagu tacalluqsiiyo, yacni qismada oo liman xadaruu u sugnaaday, cidda soo xaadirta u sugnaaday. In laga xaaleeyo haddii qismada lagu tacalluqsiiyo iyo in laga sifeeyo labaduba waa dhacdaa, waayo xagga macna ahaan bay nakiro ka tahay yacni qismadu, oo waa shay shaa'ica. Marka laba wajay leedahay, in laga xaalayn karo iyo in laga sifayn karo. Qismadaasoo liman xadaruu, ciddii markaa soo xaadirtay u sugnaatay, ama xaalay qismadu u sugnaatay, xaalay qismadu u sugnaatay liman xadaruu, ciddii soo xaadirtay u sugnaatay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday nadmigii abyaadda ahaa ee aynu markaa soo laqbaynay, macna ahaanna waa soo sharaxnay. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday, halkaasuu inoogu joogaya. Nafacana allahu biha, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.